Aljawsi raximahullah qisad wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaane yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo. Geel iyo looda marka la raacaya waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa layidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ile ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinaya oo ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u eegay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo oo lagu yidhi: kun lii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaad anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelay. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa janno. Dadka adduunka ku nool baa la waaba afar qayboodba. Waa imisa? Afar. Qaybta koobaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana laakiin naar buu galayaa. Kow. Ka labaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galayaa. Laba. Ka saddexaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, cadaab ayuu ku jiraa, laakiin markuu dhinta jannuu galayaa. Ka afraad, adduunka intuu jooga jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaaladan horta inii macnaynaya dhegaysta. Waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay, oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacayaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. Say janna adduunyada ugu tahay kaafirka, waa kaafirka hantiilaha, laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu joogo wuxuu doonuu samayn, waxba ka xaaraan maaha. Waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, waxau doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, cidduu doonuu u tegi, wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheedu ku gudanaya kaas. Marka jannadiisii halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahawaadkiisii adduunka dusheedu ku gudanaya weeyaan. Waxa uu doonuu samayn, waxa uu doonuu cuni, waxa uu doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiiran, meeshuu doonuu tegi, waxau doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisii isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysaa? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay yidhi, iska dhaaf, ha iska cunaan oo ha iska tuntaan oo ha iska raaxaystaan oo hididiladuna ha dagto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonnaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa. Ilaahay baa la ilowsiinayaa, laakiin waxaa Ilahay yidhi gadaal dambayse ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Nebi Maxamed lagu leeyahay haddaan adduunka dusheeda in yar ugu raaxayno kuwaas.
Kadibna wixii loo yabohay uu ku yimaado, geeridii baa ku imanaysa qofka, ajashii baa ku daynayn. Deedna maxaa ku xiga? Tamatucii adduunka dusheeda ay ku soo raaxaysteen hadha waxba uma tarin baa Ilaahay, way iloobi doonaan. Kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin, fas'al ilcaaddiin. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markaysa soo taagaan baa la weydiin, la odhan doonaa: arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Markaabay odhan doonaan maalin ama maalin barhkeed. Aawe tamatucee adduunka kusoo tamatuceen ee ku soo raaxaysteen? Ma jiro. Marka gaalka tharwada haysta ee hantiilaha, bimacnaa jannadiisii waa halkan. Jannada loo jeeda waa maxay? Shahawadiisa halkanuu ku gudanaya, wuxuu doonoo dhan, waxa nafsadiisu ay doonto oo dhan halkanuu markaa ugu samaynayaa. Markuu halkan ku dhammaystana, waxa Ilaahay yidhi: fasawfa yaclamuuna, waa markaa u dambaysa. Kaasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalkee? Waa gaalka faqiirka. Waa gaal, laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero, derbi jiif weeyaan. Meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhacaa. Adduunka dusheedii sidanuu ku yahay oo cadaab buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billaah. Xadiis waxaa jira: faina ashqa alashqiyaa man ijtamaca calayhi faqru dunya wa cadaabu alaakhira. Fii shucab aliimaan buu ku sheegay Imaam Bayhaqi raximahullah. Dadka adduunka soo maray ka ugu khasaaraha darani waxa weeyaan, ee ugu hooga badani waxa weeyaan, waa ninka adduunka dusheeda faqri ku haleelay, aakhirana cadaabtii aakhira lagu tuuro, walciyaadu billaah. Labada kale muslimiintay khuseeyaan. Waa mid adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhiro tago insha Allah jannuu gali, Ilahay raxmaddiisa ka quusan mayno. Waa muslim, adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa. Waxa maanta adduunka dhiig daadanaya oo dhiigga islaamka. Haddaan maanta lahaa innaka dalkeenna Soomaaliya aan ka soo jeedno kulligeen, ile kulligeen Soomaali baan iska wadanahe, waa dad isku caqiide ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diina, isku dal ah. Waa qowm keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool? Imse ummadood baa ku nool, yaa sheekh? Dhowr iyo 40, soo ma? Wax qabiil isku laynaya maad aragteen? May. Limaada innagoo muslimiin oo shahaadanayna qabyaalad iskugu dhammaynay, oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba midhla dagaal baa ka dhacay, oo yaa islaynaya? Ree Xadiye iyo ree Khaafa islaynaya. Ma sabab? Waa tarku diin weeyaan. Maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay, cadaabkii adduunka ku jirnaayo ogaada, cadaabkii adduunka ku jirnaa in dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan, ay isdhacaan, oo ay isboobaan, oo ay isku xadgudbaan, oo isxasdaan, oo isxantaan, oo isdhammeeyaan, oo qofka kale qofka kale dhiiggiisa u xalaashado, maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala, lagu dhaqmi waaye. Markii diintii la baran waayey, laysku xakumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, laysku xidhiidhini waayey, Ilaahay jalla wacalaa muxuu sameeyey markaa? Quluubteennii baa Ilaahay markaas ku dhiftay. Oo ninkaa arkaaya waddankan dhowr iyo 40 qowmiyadood baa inagula nool, qolo qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baan ku wada noolnahay, nabad baan kula noolnahay, oon arsaaqad ku haysannaa, oon amni ku haysannaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysannaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna, ayadoo dadkeennu 100% muslim, isku af keliya ay wada yihiinna, cadaab baa ku socda. Oo cadaabkaas waa qabiil. Qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, buu nebigu yidhi. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina, buu rasuulku yidhi. Badhba barhkiinna kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday, xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas, gaalnimadii baa dib loogu noqday, jaahiliyadii ogaada.
Cadaabka markaa muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan, dagaalka qabiilkaa ka mid a, qaxootigaa ka mid a, qaxa ayaa ka mid a, ummadda sideedda albaabee jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada u sii socota ayaa ka mid a. Waa cadaab, nuuc min alcadaab. Inuu muslimku yidhahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo, oo tacliini ma taallo, oo dhakhtar fiican ma leh, oo nabadgelyo ma taallo, oo arsaaqad ma taallo. Waaye arsaaqadda Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda Yurub bay taallaa. Amniga Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada Yurub bay taallaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Wixii Ilaahay lahaa ayaad u nisbaysay, soomaha dad kale. Waa wuxuu Ilaahay kaa bada. Marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan, maanta waxaan odhan karaa 80% ama 70 mujtamacii inaga tegay way ku daayeen. Ogaada, in yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaadee culummadu ay soo gebagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timidee Minnesota ka yimaadeen, iyakoo dhowr ah. Markaas aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeenoo markaabay miskiid nagula tukadeen. Way noo warrameen. Marka ani 2004-tii baa igu dambaysay qaaraddaas. Waxay yidhaahdeen bariga aad timaadeen waan maqallay, dadku way fiicnaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidday u badnaayeen, laakiin maanta xagga kale beertaa loo batay. Xagga beerta, beerta ma taqaanaan? Xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhahdeen. Ee noo soo gurmada, noo kaalaya. Waa dhallinyar weliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen. Dhulka gaalada oo muslimiintu ay ku sii yaacaan waa cadaaba, ogow, maaha raxmad. Marka muslimka diinta aanan ku dhaqmaynin adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin aakhire markuu tago arrinkiisu Ilaahay buu hor yaallaa. In shaaa cadabahu, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi, hadduu doono Ilaahay waa u naxariisan. Taasi waa baabka Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ka afraad baan u socdaa i dhegaysta. Waa kee? Waa mid adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, markuu dhintana jannadii weynayd buu galayaa. Waa kee? Waa muslim mu'min ah oo adduunka dusheeda Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaaya, oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya, oo diinta Ilaahay ku dhaqmay, oo ummadda baraya diinta, oo diinta noloshiisa ay ka muuqato. Muslimkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa janno, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu geli doonaa, insha Allah dhahda. Yaa uu diyaara janno janno ku sug inuu helo? Insha Allah dhahda. Janno janno ku sug Ilaahay hayna siiyo. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa laga sheegay isagoo 3 maalmood aan cunto cunin ayuu odhan jiray: low yaclama almuluuku wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaladuuna bisuyuuf. Waa nin 3 maalmood cunto aanan helin oo aanan cunin oo masaajid iska ictikaafsan, mar ummaddu cilmiga baraa, mar isagaa culummada wax ka barta, mar Ilaahay buu baryaa, mar dadku Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. 3 maalmoodna waa qatan yahay. Waxa uuna leeyahay, dhegayso, boqorrada iyo wiilashoodu nolosha aan ku jiro hadday ogaan lahaayeen seef bay igaga qaadan lahaayeen buu yidhi, ama jadal. Macaanka aan dareemaya, raaxada meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jidhka loo xidho, aqal fiican oo la dhisto, gaadhi cadoo la wato, magaasaan weyn oo la furto. May, raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga, waa qalbiga, qalbigan oo Ilaahay jalla wacalaa ku tacalluqma ood garataa waxa adduunyada ka dhacayoo dhan waa qadar Ilaahay. Adigana wixii Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan, wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid. Waa inaad garataa Ilaahay jalla wacalaa qof kastoo adduunka jooga wixii Ilaahay u qadaray buu helaya, wax kale heli maayo. Marka janno janno Allah inooga dhiga adduunka, janno janno ku sugi insha Allah dhahada. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu wa ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul barooratay, ku tiri waa xasrataah. Markaasuu indhaha kala qaaday. Naa maxaad leedahay? Waa dumar iska qalbi jilicsan oo markaa waa iska barooratay. Baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo, waxaad tidhaahdaa waa farxataah.
Maanta waa farxad iyo dha buu yidhi. Markaasay ku tiri, maxaa ku farxa? Waa adiga iga dhimanaya sakaraadkii baad. Wuxuu yidhi, hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah buu yidhi. Anigu baritoole qofkaan la kulmi ma taqaanaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi. Dee kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen, lanna noloshan adduunyada iyaku may dayicine, waa ka faa'iidaysteen. Kumay ciyaarine, Ilaahay bay ku garteen. Kumay shahawaadkooga kumay raacine, axkaamta ayay raaceen. Adduunyada may camirine, aakhiraday camirteen. Aakhiradii markay hagaagsadeen, noloshii adduunyaduna waa sii hagaagta markaas.